Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo hoos u dhigtay qorshaha Jubbaland labaad ee laga dhisay Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Maxaa sababay haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa saddex dhinac oo ka hor yimid qorshahay ku howlantaha dowladda dhexe Soomaaliya, kulana taliyey in go'aankaasi hakad la geliyo ka hor wadahadalka lala gelaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland oo ku adkeystay go'aankiisa inuusan ka tanaasulin doorashadii uu ku qabtay Jubbaland, sharuudo horle ayuu miiska soo saaray. Wakiiladii Xamse ka socda ku sugnaa Nairobi ayaa la soo warinayaa xal inay u waayeen xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Kulamadii dhaca saacadihii ugu dambeeyaan soo koobaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caqabado xoogan kala kulmaya ciidanka Puntland, xilli warar hoose sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya mushaaraad ay u dirtay ciidamo laga qoray gobolka Bari, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Gadoodka ciidanku ay muujinayaan iyo xukuumadda Dani oo xal u weysay goobaha la xirayo, xog ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo wafdigii ka yimid dalka Jabuuti uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda oo gaara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, la kulmay dhinacyo ciidanka halkaas ku sugan ay qayb ka yihiin iyo maamulka gobolka. Kulanka sidoo kale ay la yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xalay ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Waa 30-ka bisha sideedaad 2025, maantana waa Sabti. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo sugan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay qorshaha dhismaha Jubbaland labaad kadib cadaadis saddex dhinac uga yimid oo beesha caalamka ugu horeyso. Arrintan ayaa timid xilli khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya aan wax xala laga gaarin ilaa iyo hadda, markii Axmed uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya sanadkii hore 2024-kii. Dhinacyo xog ogaal ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si hoose ula hadlay ee dhinacyo safaaradaha fadhigoodu yahay gudaha magaalada Muqdisho si loo yareeyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay qorshaha dowladda dhexe ay ku doonayso dib u habeyn iyo dhismo in lagu sameeyo Jubbaland, qorshahaas oo uu ka hor yimid Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa arrintan si dhow ula socotay, waxaana walaac xoogan ay ka muujisay in xiisadda Jubbaland ay saameyn ku yeelato dagaalka ka dhanka ah argagixisada, dhismaha dowladnimada iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Dalalka taageera Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya inay ka fogaato tallaabo kasta oo sii huri karta khilaafka siyaasadda. Haddaba hoos u dhigista qorshaha Jubbaland labaad ayaa waxay astaan u tahay sida dowladda dhexe Soomaaliya u doonayso in xiriirka beesha caalamka wanaajiso marka la qiimeeyo dhacdooyinkii dhacay dhowrkii sana ugu dambeey, gaar ahaan xilliga ay Soomaaliya u baahan tahay taageero dhaqaale, mid amni. Si kastaba, su-aasha weli taagan ayaa ah: ma ku qanci doonaan mucaaradka iyo beelaha deegaanka degan in go'aankii carab laalaadinta hore loogu sheegay ku saabsanaa Jubbaland laba dhismaheed in hoos loo dhigo? Taas ayaana ah qodobada laga fakarayo marka la qiimeeyo ee dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale filashada laga qabo arrinta. Natiijadu ma cadda halkay ku biyashabo doonto iyo siday noqon doonto, waasan eegi doona. Way madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isaguna ku howlan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Dhinacyo ganacsato, dhalinyaro, xog ogaal, odayaal dhaqameedyo iyo ajaanib isugu jira ayuu la kulmay intuu ku sugnaa halkaas. Shalay ayaa ugu dambayso Jimco ahayd markii uu ka qayb galay kulan si gaara ugu qabsoomay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka qayb galeen, kaasay ku booqdeen hoteelku ka degan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmedoobe ayaa mar kale si cad u muujiyey inuu ku adkaysanayo mowqifkiisa ku aadan doorashadii Jubbaland ka dhacday, kadib markii wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya oo la sheegay inay gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaas oo si hoose u waday u kala dabqaad iyagoo wakiilka xafiiska Xamse Cabdi Barre.
Wararka xogogaalkee lagu kalsoonaa karo oo warbaahinteenu helayso ayaa muujinaya in madaxweynaha Jubbaland miiska saaray shuruudo hor leh oo ay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ka hor ay fuliso intaan wadahadalba la gelin, kana jawaabto si loo helo go'aan lagu kalsoonaa karo iyo in fagaaro lagu gooyo heshiiskaas haddii ay diyaar u tahay, lugna aysan u laabnayn dowladda dhexe Soomaaliya. In marka hore la qiro madax banaanida Jubbaland lana aqoonsado doorashadiisii dhacday ayaa ka mid. In wax aan faragelin, yacni in wax faragelin aan lagu samayn habraaca doorashada ee dhacay, iyo sidoo kale in muddaxileedkiisa loo daayo, sidoo kale in beelaha deegaanka Jubbaland ee laga daayo faragelinta gobolka Gedo lagu wado, taasay ku sheegeen miday uga soo horjeedo madaxweyne Madoobe. Ila xogogaal ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jubbaland hal qodob oo muhiima ka tanaasulay, kaasoo ahaa in guddiga doorashada Jubbaland la ballaariyo si ay qeyb uga noq, yacni guddiga doorashada in la ballaariyo oo lagu daro guddi doorasho si loo xulo qeybaha bulshada iyo mucaaradka. Tallaabadan ayaana loo arkaa tanaasul uu muujinayo madaxweynaha Jubbaland meelaha qaar. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weli ah mid furan oo halkiisii taagan, waxaana muuqata in kulamada socda ay sii jiitamayaan ilaa doorashada laga gaarayo. Beesha caalamka ayaa arrintaas si dhow ula socotay. Waxaa la filayaa inay cadaadis hor leh labada dhinac ay saarto si looga tanaasulo qodobada qaar oo aan loogu degdegin dhismaha Jubbalanta labaad oo ay ku howlan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ah suurtagalnimada ajandayaasha qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka marka la qiimeeyo isbeddelka u keeni kara arrimaha doorashada. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto, waxaana muuqanaya isbeddel dhaba inuu jiro. Wararka Jubbaland halkaasaan uga gudbayaa, wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa iyo guud ahaan Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmaya fishil weyn oo dhinaca ciidanka ka soo gaaraya, taasoo la aaminsan yahay gacmo aan asiga ahayn inay ku howlan yihiin. Bil walba markay dhammaato ciidan ayaa xirta jidgooyin, gadoodna muujiya. Waa caqabadaha ugu waaweyn. Siciid Deni maamulka uu hogaamiyo ayaa sida muuqata ku fishilmay xal u helitaanka gadoodka ciidamada tabashada ka qaba maamulkiisa ee mushaar la'aanta ah, inkastoo dadka qaar ay ku doodaan gacmo kale inay ku dhex jiraan ciidanka inay gadoodaan. Ciidamada gadoodsan ayaa inta badan xirta wadooyinka iyo kontaroolada muhiimka ee isku xira ee magaalooyinka iyo isku socodkaba, iyagoo ka cabanaya inaysan helin mushaarkooda iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland oo mushaar la'aan ka gadoodsan ay xidheen laamiga dheer ee deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ee Puntland. Taas ayaa sababtay in culayskaas uu saameyn ku yeesho habsami socodka xukuumadda. Ciidanka gadoodsan ayaa halkaas ku xanibay gaadiid badan oo markaasi ee dekeda ka soo baxay Boosaaso. Ciidankan ayaana wata gaadiid dagaal kana mid ah buuraha aba ka yimid buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, waxayna ka cabanayaan mushaar la'aan, waxaana xukuumadda ay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu celiyo xuquuqdooda oo loo sii daayo lacagaha laga xayiray, siday sheegeen. Isla bishan Agoosto dhexjeed sidoo kale ciidamo gadoodsan ayaa xiray kastamkii canshuuraha degmada Xarf ee gobolka Mudug, kaasoo in ka badan 10 maalmood ay heesteen ciidankan oo ka cabanayay mushaar la'aan. Isla 16-ka bishan Agoosto ciidamo gadoodsan ayaa sidoo kale xirtay wadada hormartay cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo markaasi xanibay isku socodka gaadiidka dadweynaha mara wadooyinka halbowlaha ah. Ciidamadaas oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa ku soo dhaawacmay howlgalka Caalmiskaad, waxayna ka cabanayeen inaysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, isla markaana la dayacay, xukuumadduna ay ka hiilisay sida halkudhigooda ay ku sheegeen. Sidoo kale bishii hore Julaay ee lasoo dhaafay waxaa dhacay dhacdooyin lamida kuwa bishan Agoosto dhacay. Gadoodka ciidamada ayaana saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool Puntland, gobolada Mudug iyo Bari ayaana u badan, iyo sidoo kale Nugaal, kuwaas oo wajahaya dhibaatooyin markii hore ciidanku, yacni marka ciidamadu ay xirtaan wadooyinka aba kastamyada muhiimka ah iyo xitaa goobaha caafimaadka. Xukuumadda Dani ayaa lagu eedeynaya inay yacni halakaysay musuq maasuq xoogganna uu dhex galay, waxaana la sheegayaa in qayb ka mid a ciidamadu ay la kulmeen mushaar la'aan, halka arrintan ay xitaa Saameyn ku yeelatay shaqaalaha oo mararka qaarkood aan helin bilooyin xuquuq mushaar ah, waana sababaha ugu waaweyn oo isha loogu hayo arrimahaas, caqabadana ugu yihiin xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ka yimid ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cabdiqaadir Xuseen Cumar uu horkacaya ayaa yimid maalin ka hor magaalada Muqdisho. Waxay usii gudbeen magaalada Beledweyne, waxaana halkaas ay kula kulmeen gobolka Hiiraan duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, ciidanka Jabuuti halkaasi jooga iyo mas-uuliyiinta ee kale ee maamulka. Wasiirka Jabuuti ayaa maamulka Hirshabeelle ee iyo gaar ahaan kan gobolka Hiiraan usii gudbiyey go-aano ku saabsan arrimaha Jabuuti, fariinta uu ka sida madaxweyne Geelle. Wasiirkan ayaa intuu ku sugan yahay gobolka Hiiraan ama intuu ku sugnaayba wuxuu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jabuuti si looga qayb qaato waa dardargelinta dagaalka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinayaa inay ku howlan tahay aragtiyo iyo ajandayaal waaweyn, taasoo loogu talagalay in laga fuliyo ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka mid ah ee xukuumadaha ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoo qorshaha iyo qodobada qaar lagu sheegay in looga jawaabayo go'aamada ugu muhiimsan ee lagu yacni dagaalkan lagu hogaaminayo. Sida warbixinta aan ku hayna hadda, isbeddelkan ayaa u muuqanaya mid ballaaran marka la qiimeeyo qodobada iyo sidoo kale go'aamada la gaarayo. Jabuuti ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa ciidamo xoogan inay usoo dirto Soomaaliya, kuwaas oo ka madax bannaan ciidanka Midowga Afrika ee Jabuuti ay ku leedahay dhowr kun oo askari ama kun iyo xooga askari. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay dhacaan. Waxaana sidoo kale la sheegay ama la tabinaya isbeddelka hadda lagu howlan yahay inuu ka gudawan yahay kii hore. Taas ayaana ah sababaha ugu muhiimsan ee isha loogu hayo. Ma cadda xaalku halkuu ku biirshubo doono iyo natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Waa hagaag. Warar kala duwan oo magaalada Muqdisho naga soo gaarayana waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay kala furfurka siyaasiyiinta isku xiran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin siday uga hortegi lahayn qorshaha dowladda. Ma cadda ee xubnaha mucaaradka ololaha ay bilaabeen si ay u guuleysan doonaan. Waxaase jira filashooyin la qabo ku saabsan isbeddelkan inuu abuuri doono natiijooyin ka gudaweyn tii hore. Taas ayaana ah filashada laga qabo dhinaca Villa Soomaaliya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaruhuna weli wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo isaguna ka mid ah xubnaha ee dalka Shiinaha safarka ugu maqan, qorshuhuna uu yahay in halkaas uu ka bilaabo ee heshiisyo waaweyn. Waan eegi doonaa wixii soo kordha. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Kulan wanaagsan akhyaray, soo dhawaada.